Shirka iskaashiga Soomaaliya ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dalka, wakiilo ka socday beesha caalamka, safiiro dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, wakiilada Midowga Yurub iyo Midowga Afrika, ayaa safiirka dowladda UK u fadhiya magaalada Muqdisho Ben Fender oo ka mid ahaa dadkii khudbadaha ugu kulul halkaasi ka jeediyey waxa uu ku nuuxnuuxsaday inta badan in muhiim ay tahay in Soomaaliya laga hirgeliyo hanaan siyaasadeed oo laysku waafaqsan yahay. Isagoo hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Waa in la helaa heshiis bulsho si dalku uu saro ugu kaco una noqdo mid barwaaqo ah oo madax bannaani ku leh dunida." Hadalkaas ayaa u muuqda fariin ku socota khilaafaadka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Dadka waa in ay aqbalaan in ay ka tanaasulaan wax yar oo ka mid ah waxyaabaha iyaga keliya danta u ah, in ay aqbalaan shuruucda dalka, dastuurka, iyagoo u daneynaya dad kale oo dhan." Ben Fender oo inta badan ka hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo amniga ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dib loogu noqdo heshiiskii horey loo gaaray oo ay ka dhalan karto dib u dhac doorasho oo saameyn yeesha, taas oo uu sheegay in qofna uusan rabin islamarkaana dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in musharaxiinta in ay tartamaan oo ay loolamaan ay muhiim ay tahay, laakiin laga fiican yahay loolan aan xushmaynaynin shuruucda dalka, dastuurka iyo bulshada intaba. Mar uu soo hadal qaaday guddigii muranka uu ka taagnaa ee dowladdu ay horey u magacowday ayaa waxa uu sheegay si taa la mid ah ma ahan buu yidhi macquul in xubnaha guddiga loo xusho dad u muuqda kuwa aan la habboonayn dad badan oo qayb ku leh hanaanka iyo sidoo kale talada guud ee dalka. Ugu dambeyntii, safiirka UK u fadhiya Soomaaliya Ben Fender ayaa waxa uu ku baaqay wadahadal deg deg ah oo muhiim ah oo heshiis lagu yahay si loo raadiyo doorasho loo wada dhan yahay iyo in la qeexo qaabka loo fulinayo oo ah si qof kasta uu u ogol yahay. Khudbaddan uu ka jeediyey safiirka dowladda Ingiriiska shirka iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya maanta ka dhacay ayaa waxay u muuqataa mid uu inta badan uu diiradda ku saarayey isqabqabsiga la xiriira arrimaha doorashada ee dalka. Soomaaliya xilligan waxaa ka taagan marxalad doorasho oo aan weli laysku waafaqsanayn, taas oo qof weliba uu ka walwalayo saameynta ka dhalan karta. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.